Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wadi salaami dhammaan asxaabta ku xiran janaalkayga Bahja, walaashiin Bahja Beauty Salon waxay leedahay meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan. Soo dhawaada hablahayga qaaliga ah. Maanta insha Allah waxay noo socdaa taxanaheeni dacarta ama aloe verada, hadba sidaad u taqaanid. Insha Allah waxaa inoo soo geliyey fiidiyoyo ka horeeya isticmaalka tinta, sidoo kale wejiga. Fiidiyogan wuxuu ku saabsan yahay isaguna wejiga iyo dadka wejiga haaraha ku leh. Haddii aa wejiga haara ku leedahay, sidoo kale nabaro fiman hore kaasoo baxay, nabaro ay kaaga tageen, insha Allah videogan dhameyso. Hadda waxaynu gacanta ku haynaa oo jarjaraynaa, saad ujeedaanba, waa aloe vera ama dacar, hadba sidaad u garanaysid. Marka hablahayga la socod wanaagsan insha Allah. Kanaynu gacanta ku haynana waa Nescafe ama kafee, hadag sidaad u garanaysid. So kafeega waxaa ugu birimeysan Nescafega, hadduu dhalo ku jiro iyo hadduu bac ku jiraba waa say, maasha Allah. Marka hal qaadaynu ku shubanaynaa madibada ayaa waxay noo ku darayaa hal qaado oo Nescafeya. Marka hablahayga insha Allah faa-iidooyinkiisa, sidaa u isticmaaleysa, xiliyada isticmaaleysa, intaba insha Allah videoga intiisa dambe ayaa inoo ku sharxi doonaa. Hadeerna sideen u sameyneyno insha Allah la socdo wanaagsan hablahayga qaaliga ah. Waxaa kusoo guray aloe veradii ama dacar hadda si aad u garanaysid, maasha Allah. Marka waxaan ku guray kafeegii, kafee oo kaliya ku jira. Marka kafeegu wuxuu leeyahay whitening, sidoo kale wejiga maxay oilka badan leh saliidu ka yareeyaa. Sidoo kale aloe veradu skinka ayay waxyaabihii dhibaatada, yani wixii ku jira oo dhibaato ah ama aad ka cabanaysa ka saareysa, maasha Allah. Marka aloe verada tan hadda waa mid aan kasoo saaray talaagad dabcan. Adigu talaagad bay ku jirtay muddo 2 maalmood ah, saa-id ayay u qabowdahay, maasha Allah. Anyway, kolley waxa waaye aloe vera fresh ah oo maxay tooy aan waxba warshad iyo waxaa soo marin. Waxaa ku daray wax yar oo biyo ah. Biyaha waxa waaye ubaxa. Marka biyaheena ubaxa iyo kafeega ayaan isku qasayaa. Maxay tahay, aloe veradu uma baahna, iyadaa ku milmaysa oo dhexgeleysa. Haddii aad talaagad haysatidna, intaa markaa isticmaashima, inta kalena talaagad baa gashanaysa. Haddii aadan talaagad haysan oo dabcan cimilo caadiya, yani cimilo normal aad joogtidna, waxaad sameynaysaa biyaad ku dhex ridanaysaa, maasha Allah. Marka hablahayga, maasha Allah, waxyaabaha kaa saacideysa insha Allah hablaha haaraha leh. Haddii wejigaaga aada haara ku leedahay, waxaad sameyneysaa aloe veradaas oo markay biyaha ku rado iyo kafeegaas isdhex gasho bad waxaa ku masaajeyneysaa wejiga meelaha aada haaraha ku leedahay. Sidoo kale wejiga maxay ahayd tooy fiimanada madmadowga ah, dabcan nabaro hore oo fiiman hore kaa soo baxay, madmadow baa ku leedahay, iyadana way kaa saacideysaa. Laakiin dadka nabarada cusub oo fiimanka hadeer soo baabaxay oo fiimankooda cusub yihiin, xoogaa maxay tahay kuleyl bay leedahay aloe veradu, yacni kuleyl bay dareemayaan in wejiga cuncunaya. Laakiin wejigu hadduusan lahayn nabara hadda ku cusub usan, laakiin raad hore ee nabarada ka tageen kuu leeyahay, maasha Allah, wax kuleyla ma ku dareemeysid. Sidoo kale waxay kaa caawineysaa gacmaha iyo lugaha haddii aad madmadow ku leedahay ama dhulka xubnaha aad ku leedahay madmadow, ayadana way kaa saacideysaa oo madmadowga way ka saareysaa. Marka maxay ahayd tooy xitaa timaha waad marsan kartaa oo maxay ahayd tooy timaha ifilaaqada leh, sidoo kale tinta ogolka leh, maxay tahay timaha jajaba, maasha Allah. Timahana u isticmaali kartaa, wejiga u isticmaali kartaa, maxay ahayd tooy waxaad u isticmaali kartaa oo kale lugaha, gacmaha, meelaha madmadow ku leedahay, maasha Allah. Wixii madmadow way saareysaa, wixii haar ahna way saareysaa. Marka aloe vera waa taas. Maxay tooy halkaas video horena oo kasoo diyaariyay hablahayga igu xiran. Sidoo kale waxaa kuleeyahay channelka hadaa ku cusubta markii ugu horreysay aad soo booqato tahay, subscribe-ka inoo saar insha Allah, gambaleelkana furas u noqoto daawadaha u horeeya. Hablahayga hore marka hore iigu xirnaa baartiyadii hore aan kasoo geliyey, dabcan inay la socdaan. Hadda nagu cusubtana channelka ka heleysa insha Allah. Marka.
Aloe verada waxaa jirta yacni iyadoo warshad soo martay iyadoo fresh ah. Marka tan waa tii freshka ahayd aloe verada. Marka way kala gel badan tahay oo maxay tahay, tan dhuudhuuban oo saa-idka u dhuudhuuban ayaa gelkeeda saa-id u badan yahay. Tan ballaaran laakiin baruurteeda badan, gelkeeda saa uma badna. Marka anyway, marka hablahayga, insha Allah waxaan u maleynayaa inaan maxay tahay isla fahanay. Marka haddii aad leedahay haaraha oo kale, maasha Allah, haddii aad leedahay, haddii aad dabcan timaha rabtid inaad marsatidna, maasha Allah, tinta way ku saacideysaa wax kastaa ka cabanaysid. Sidoo kale wejiga, gacmaha, maasha Allah. Marka habla waxaan leeyahay, insha Allah soo tijaabiya. Haddii aadan dabcan heli karin aloe veradan freshka ah, yacni waxaad ku bedelan kartaa aloe verada caadiga ah ee shirkadaha dabcan, oo sida aloe verada tan yani sida face washka oo kale u sameysan aan laakiin face washka caadiga ahayn, waayo tan face washka ah waxay leedahay, waxaa ku jirta maadada dabcan lif saabuunta bay leedahay. Marka iyadu ma ku geleyso inaad saan oo kale u isticmaashid. Marka hablaha waaweyn, hablaha yaryar, kulli way isticmaali karaan. Marka waxaa idin leeyahay dee walaashin Bahja waxay idin leedahay, insha Allah wax kasta oo inaan jeclahay inaan idiin soo geliyo, idinka faa'iideeyo. Wixii yacni aad jeceshahay inaad commentida igala soo wadaag, wixii su-aal aad ka qabtid dabcan, iyo haddaa rabtid yacni faahfaahin kale haddaa u baahan tahay, insha Allah commentida kusoo qor, insha Allah waa kusoo jawaabi doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka hablahayga, maasha Allah, dabcan isticmaalka hadday tahay, maxay tahay, daqiiqadaha ama inta waqtiga uu ku marsanaanayo, adiga intaa fursad haysatid baa marsan kartaa. Haddii hal saac tahay, hal saac ka badan ma kuu marsanaanayso, ama hadday timo tahay iyo hadday weji tahayba, hal saac yacni ka badan ma kuu marsanaanayso. Weliba wejiga, timaha laga yaabee 2 saac inaad sii marsanaan kartid, anyway caadi waaye. Laakiin wejigu yacni waa meel jilicsan oo yacni ma xamili karo waxyaabaha muddo saarnaan kara. Laakiin haddana waxa kan wax kimika amaha wax natural ah oo maxay ahayd tooy, haddana maasha Allah ayaa skin care ah. Marka wejiga hal saac ilaa 30 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo, anyway adiga intaa fursad ku heli kartid ayay ku marsanaanaysaa, in allaale intay doonto ha ku ahaatee. Marka dacarta hadda shaashada inay ka muuqato waa dacarta inin sheegayo oo gelkeedu saa-idka u badan yahay, color cadaana iyo colorka jaalaha weeye, maasha Allah. Marka tan ayaa gelkeeda saa-id u badan yahay. Haddii aad labada dabcan dacarta freshka aad heli kartid, waxaad sii dooran kartaa tan dhuudhuuban, waayo tan dhuudhuuban tan kale way kasii fiican tahay, maasha Allah. Marka hablahayga waxaad leedahay walaashiin Bahja Beauty Salon waxaad leedahay sidaa iyo nabada, insha Allah intayna kaga kulmayno videogan videoga ku xiga.